Ikhlaaska iyo daacadnimadaasuu ku gundhiga ah oo lagu aqbalaa. Isagoo taa nebigu ka hadlaya waxau uhi: man qara'a alqur'aana falyas'al illaaha bihi fainahu sayajii'u aqwaamun yaqra'uuna alqur'aan yas'aluuna bihi nnaas. Qur'aanka kariimka akhriya, waxaa iman doona dad qur'aanka wax ku weydiista dadka. Idinku qur'aanka akhriyo, Ilaahay ku barya ayuu leeyahay, oo Ilaahay ugu dhowaado, ugu tawasula. Dad baa iman doona qur'aanka intay akhriyaan ku dawarsanaya. In qur'aanka lagu dawarsado maa intuu qofku 10 aayadood akhriya uu yidhaa ii dhiiba, ii dhiibadiisa ha iska wato hadduu baahan yahay, laakiin ha ka daaya qur'aanka uu ku dawarsanayo. Sidaasuu ina baraya rasuulku sala allahu calayhi wasalam xadiidkaasoo sugan. Waxaa ka mida tacdiimkiisa, siyaabaha aynu u weynaynayno waxaa ka mida hankaagu inuu weynaado, qur'aanka aad dusha ka qabato. Qofna kitaabku ka akhriyaa, qofna dushu ka qaybaa. Marka siyaabaha aynu u weynaynayno, qofka aad buu weyneeyey Ilaahay kalaamkiisa dusha ka qabtay, laabtaba ku qaatay. Kitaabun yuxfadu bisuduuri wa bisuduur. Kitaabkeennu waa kitaab laabtana lagu qaato, kitaabkiiyo misxafkana lagu qaato, labadaasaa lagu ilaalinaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ama ka horba horta qur'aanka Ilaahay u ammaanay dadka qur'aanka ah si fiican u garanaya ee akhriyaya inay Ilaahay baac mushtari kula jiraan, tijaarad iyo baac mushtari bay ku jiraan, faa'iidadiisu aad u badantoo lagu khasaaray. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu salaa waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadli innahu gafuurun shakuur. Waa Ilaahay bay la ganacsanayaanoo Ilaahayna wuxuu uhi Rabbi wuu dembi dhaafayaa waana ku mahadinaya, ganacsigooda kuma khasaarayaan baa Ilaah wuli. Waxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam qofka qur'aanka kariimka ah si fiican u garanaya akhriyaya inuu udgoonaanayo, macaanaanayo. Alladii yaqra'u alqur'aan kamathali utruja. Qofka qur'aanka akhriyaya wuxuu la mid yahay utrujada geedka la waa geed udgoonna macaana, iimaanku la macaan yahay, qur'aanka daraaddiina wuu la udgoon yahay. Wax weyn weyn nagu dhiirigelaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Mar kale wuxuu tilmaamay hadduu qofku xaafid noqdo oo qur'aanka u fiirso, dhallinyaradiinna qur'aanka xafida ha sii daynina, hana dayicina. Intaad nasiib weyn heshay ha ka abaalka darin, Ilaahay baa ku waafajiyey. Qofku caalamkan wuu ka dallacaa aynu joogno caalamka sare malaa'igtu u dallacaya hadduu Ilaahay kalaamkiisa xafidsan yahay oo uu ku camal falayo oo uu akhriyayo. Almaahiru bilqur'aani maca asafarati alkiraami albarara. Qofka xariifka ku ah qur'aanka Ilaahay, xaadiqa ku aad u yaqaana ee xaafidka ahi, malaa'igta fadliga badan buu wehelinaya ee Ilaahay uu u soo diro nebiyadiisa ee bararada ah ee sabafalka badan. Qur'aanku cibaadooyinka waa shayga keliyahee la socdaa ilaa xabaasha iyo ilaa aakhiro. Haddii aad adigu noqoto min ahli lqur'aan, xabaashana marka lagu aasayo dadka haddii meel lagu wada xabaalayo iilka xagga horaa lagu marinaya, siduu nebiguba yeeli jiray. Aakhiro marka la taga jannada la galana cibaadada sii jiraysa waa akhrinta qur'aanka. Hadda u fiirso, salaadi ma jirto, soonna ma jiro, wax kale ma jiro, laakiin qur'aanka akhrintiisi way sii jirtaa. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan iqra' wartaqi warattil kamaa kunta turattilu fi dunya faina manzilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uha. Waxaa la odhanayaa qofkii qur'aanka akhriyayey, akhriyi jiray adduunyadii ehelka u ahaa, xaafidka ahaa, markuu jannada galo qur'aanka akhri oo tajwiidi sidii aad markaad adduunyadii joogtay u akhriyi jirtay oo si wanaagsan u akhri. Darajadaadu waxay kolba gaadhaysaa inta aayadood aad akhrido. 100 daraju helaya qof, 1000 daraju helaya, saasuu sii soconaya, isagaa kororsanaya. Waxaa kaluu rasuulku xusay sala allahu calayhi wasalam, isagoo inagu dhiiri gelinaya qur'aanka kariimkaa inaynu xafidno, qofka xaafidka in la weyneeyo. Ina min ijlaal illaahi tacaala, Ilaahay weynayntiisa waxaa ka mida nebigu Ikraama di shaybati lmuslim waxaamil lqur'aani gayri alghaali fiihi waljaafi canhu wa ikraama di sultaani almuqsit. Saddex qof weynayntoodu waa adigoo Ilaahay weyneeyey. Saddexdubana hadda Ilaahay bay weyneeyeen, ogo waa Qur-aankay weyneeyeen, markaasay iyaguna mutaysteen in la weyneeyo. Waa qofkii cirada lahaa ee Ilaahay u cibaadaysanayay. Caasi ciraystay maaha, laakiin waa qof caabido oo ciraystay. Waa faa'iidooyinka ciradu leedahay. Qofka ciraystay haddaad weynayso, waalidna u aragto, Ilaahay baad weynaysay. Qofka labaadna waa qofkii kitaabka Ilaahay xafidsanaa ee isaguna ku camalfalayay, hayri alghaali fiihi waljaafi canhu. Labadaa qayd buu nabigu u xidhay. Waa mid aan ku qallalin oon ka qallalin oo Qur-aanka ku dhaqmaya, kamuu dhex siibanin oo muu seegin, si qaladana umuu fahmin, laakiin wasadiyadii cad sidii fiicnayd buu fahmay. Kaa haddaad weynayso, haba da'yaraadee, Ilaahay weynayntiisay ka mid. Iyo qofka madaxda ah ee caadilka ah, liiskaasuu ku jiraa qofkii xaamil Qur-aanka. Kitaabkan kariimka ah qofku mar kastoo uu ka ag dhowaado oo uu ku dhaqmo ama ummaduba, Ilaahay wuu ku darajeeyaa. Ina Allaha la yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Kitaabka aa arkaysaan Ilaahay ummaduu kor ugu qaadaabuu nebigu. Qofka xafiday ee isaga kor u qaaday ee ilaaliyey, Ilaahayna kor buu u qaado, dadka wuu ka sii sarreeyaa. Waxaa jira oo tacdiimka Qur-aanka ka mida siyaabaha aynu weynaynayno suurado badanoo fadli gaara leh iyo aayado fadli leh, kuwaana inaynu si gaara ugu sii cibaadaysanaynu badsanno. Ma soo koobi karno fadaa'il lqur'aan fi alaxaadiid asaxiixa. Axaadiidta saxiixa waxay sheegeen fadaa'il ay leeyihiin suuradaha iyo aayadaha qaarkood, sida suuratu lbaqara, suuratu Aali Cimraan, Aayat lkursiy, Mucawadatayn, qul huwa Allah. Way badan yihiin kuwaas, hadda ma soo koobi karno, waqti uma hayne, waad heli kartaaye. Kuwaana si gaara in loogu dadaalo tacdiimkay ka mid yihiin, tacdiimka Qur-aanka aynu weynaynayno. Waxaa ka mid a tacdiimkiisa Qur-aanka wujuubu lcamali bih, inaynu ku dhaqanno. Dowladdaa ku dhaqmayso oo qabiiladaa ku dhaqmayso oo qoyskaa ku dhaqmaya oo sharkadii ganacsigaa ku dhaqmayso, qofkaa ku dhaqmaya. Waa nidaam hagayo hagaajinaya ummadoo dhan. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa. Qur-aankani arrin kastoo toosni badan buu dadka ku hanuuninayaa buu Ilaahay. Yaa inaga saamaxay dee inaynu Qur-aanka iska dhigno? Yaa inaga dhaafay? Waa faral Ilaahay loogu cibaadaysanayo. Caqiidadeenna iyo iimaankeenna ayaa ina farayo ay qayb ka tahay Ilaahay kitaabkiisunu miiska inoo saarayo, qadiyad kastoo timaada lagu dhaqayo. Waa siyaabaha loo weynaynayo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati waliyatadakara baa lagu leeyahy ulul albaab, si ay ugu waantoobaan oo ay u qaataan ay ugu dhaqmaan. Cabdilaahi bn Mascuud baa wuxuu leeyahay saxaabadu waxay ahayn 10 aayadood markay bartaan mabay sii kordhin jirin ilaa ay dhaqan geliyaan. Aharkii saxiixa, lam yatajaawasuuha fii an yatacallamuuha wamaa fiiha min alcilmi waalcamal. May dhaafi jirin 10-ka aayadoode, waxay israacin jireen cilmiga iyo camalka. Intay cilmigooda qaataan bay camal gelin jireen. Alla wuxuu ihi: faman itabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka. Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawo markuu caalamkan keenay, Ilaahay wuxuu tilmaamay inay halkan ku farcami doonaan, manhajna uu keeni doono. Manhajkaa iyo waxyigaa cidda raaca adduunyadana guuldarraysan maayo, adduunyadana amban maayo, aakhirana guuldarraysan maayo. Ka ka sii jeedsadana indhala'aan iyo nolol cidhiidhiya dheh. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka. Man waa eray loo isticmaalo mid keliyaha iyo ummado dhanba. Marka cidda Qur-aanka Ilaahay ka sii jeedsatee ku dhaqmi weyda nolol cidhiidhiyuu leeyahy. Oo miyaanay noloshu dadka muslimkaa cidhiidhi ku ahayn maanta? Waa cidhiidhi bay ku tahay. Iyagoo xoola haysta oo dalalkoodii jooga ayaa haddana cabsi iyo cidhiidhi bay ku noolyihin, iyo cadow la duldhigay iyo cudurro kala duwan. Dee waa taa Ilaahay uu sheegay. Ilaahay intaba ka dulqaadi lahaa ee ka xadhig xidhan lahaayeen ayay dadku kalaamkiisii fudaydsadeen ay ku dhaqmi waayeen.
Wuxuu xusay Nebigu sala allahu calayhi wasalam hadduu qofku Qur'aanka barto oo uu ku dhaqmi waayo in cadaabalqabriga loo badinayo. Habeen habeenada ka mida buu Nebigu riyooday sala allahu calayhi wasalam, siduu markii dambe asxaabta u sharxay. Marka dad badan oo ciqaaban oo cadaabalqabri la marinayaa la itusay buuri. Markii dambuu malagu ii sharxay, xadiidku saxiix weeye. Markaasaa waxau uhi: waladii ra'aytahu yushtakhu ra'su farajulun callamahu allahu alqur'aan fanaama canhu bileyli walam yacmal fiihi binnahaar. Malagu wuxuu ku yidhi: Maxamedow, qofkii aad arkaysa ee dhinaca qowlalada laga dildilaacinayay, ama aan idhaahnay madaxa la burburinayay, waa qof intuu Qur'aankii Ilaahay baray aan maalintiina ku camalfalin, habeenkiina ku cibaadaysanin. Ilaahay baa kalaamkiisii barayoo dad buu wax dheer yahay qofkani, maalintiina kuma camal falo, habeenkiina kuma cibaadaysto. Nasiib daradaasaa ku dhacday, cadaaba qabrigaasaa lagu wadaya ilaa qiyaamaha. Waxa weeye markaa taasi waxay sheegaysaa ku dhaqanka Qur'aanka. Alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Wuxuu Rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaame marka la yimaado, Qur'aanku ama isagaa kuu doodaya oo ku difaacaya ama isagaa kula doodaya. Qofku Qur'aanku difaacu u dooday, Ilaahay wuu iska daayey. Qofka Qur'aanku uu la doodayna waa la haysta aan cidimaaraynayn. Waa inaynu xaaladeenna qiimaynaa. Talo adigu keebaa tahay? Talo inagu keebaynu nahay? Sidaynu Qur'aanka u weynaynayna waxa weeyaan an natacaahada fii xifdihi wa tilaawati wa itqaani, inaynu haynta Qur'aanka ku dadaallo. Waa qofkii Qur'aanka Ilaahay uu qayb ka mida xafidsiiyey, bal horta intaa ha ku mitido oo ha hayo. Tacaahaduu hada alqur'aan fainahu ashaddu tafallutan min alibili fii cuquuliha, calaa macna xadiid. Nebigu wuxuu leeyahay: waar Qur'aanka ku dadaala, a xafidsan tihiin oo haya. Waladii nafsii biyadi, wuu dhaartay Nebigu, neefka geela ahee dabarka laga furo siduu u fakado, Qur-aankaa ka fakasho badan buu Rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waa kalaam mucjiza. Innaa sanulqi calayka qawlan haqiila, kalaam culus weeye. Saa daraaddeed haddii aad ayaama akhri weyda, wuu kaa siibanayaa. Deeq weyn baad dayacdood lumisay Ilaahay kalaamkiisa intood baratay haddii aad sii daysay. Marka siyaabahaynu u weynaynayna waxaa ka mid ah, wax weyn haddaad hesho dee waa lagu mitidaa. Bal iminka ka warran qofka boqolaal doolar haysta, miyuu dayacaya? Qasdada waa adag buu gelinaya, jeebka waa adag buu gelinaya, shandada waa adag buu gelinaya, cidda uga aaminsan buu dhiibaya. Waa adduunyo yar. Maxaad umalaysa Ilaahay kalaamkiisa? Marka Nebigu intuu dhaartay buu leeyahay Qur-aankaasi xoolaha cararaya uu ka fakasho badan yahay ilaashada. Marka carruurteena aynu Qur-aanka barno, waa inay inaguna aynu baranno. Eeg, iyana carruurta oo keliya kula dadaalin Qur-aanka. Carruurta waa masaakiinoo xilba ma saara, inagu xilkuina saaran yihin. Waxaynu ubadkeenna barno iyo intaynu Qur-aanka Ilaahay xafidno, waxa labaadoo la barbar dhigaa barnaamijka odhanaya sidee loo hayn karaa Qur-aanka. Waa la baran karaae, sidee xifdi ahaan loogu hayn karaa? Waxay ka mid tahay adaabta. Waxaynu u noqon lahayn oynu qodobo dhowra ka dareerin lahayn, dadka badankooduna karayaa akhrinta Qur-aanka, alaadaab fii tilaawati. Siyaabaha tacdiimka aynu ugu samaynayno Qur-aanka waxaa ka mid ah markaynu akhriyayno aadaabtan inaynu ilaalino. Aadaabtaa markaad ilaalisa, Ilaahay kalaamkiisii waad weynaysay. Waa niyada oo daacad aad noqoto. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu diin. Oo aanad doonin inaad lagu idhaahdo hebel wuu cod wanaagsan yahay iyo wuu tajwiid wanaagsan yahay, waxaa ha eegin. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa iska dhis. Aadaabta waxaa ka mida inuu qofku ku akhriyo qalbi soo jeeda, biqalbin xaadir. Markaad Ilaahay baryayso iyo markaad Qur-aanka akhriyayso iyo markaad ducaysanayso, ha noqonin qof xawilan. Shaydaanku ma ogtahay haddii aad istiraahdo Qur-aanka markaad akhriyayso u soo jeeso, wuu ku dhufanaya. Bal adigu jus baad dareerinaysaa maalan, mar baad garan waayaysaaba 5 safxadoodaad ka saartayba, horta halkeed maraysa, kolkaasaad kolba dib ugu noqonaysa, kolkaasaad kolba arkaysaa maskaxdii oo ku joojisay meeshii samid ahayd ee Qur-aanku ku kala baydhayay. Maskaxdeennu waxay awood u leedahay adigoo halkii dul taagan unbaad arkaysa, oo maskaxdu waxay diidaysaa kii xaggan iyo kii xaggan kolba kaad u baydhi lahayd. Markaad soo jeesataabaad ayaad halkii ka saaraysaa, ka dhaqaajinaysa. Waxaasoo dhan waa lagu weheliyaa.
Inaad qalbigaaga oo xaadira aad salaada tukato ama qur-aanka akhrida, nin baa inagala dagaalamaya. Marka uma qalbo kalaamka Ilaahay markaad akhriyaysa inaad fikirayso ood meel ku maqanta, sax maaha taas. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. An yuqra'a calaa tahaara. Adaabta waxaa ka mid a adigoo daahira inaad akhrido kalaamka Ilaahay, usoo weyse qaado, usoo maydho adigoo nadiifa. Waxaa aadaabta ka mida inaad cadayato. Asiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirab. Cadaygu Ilaahayna wuu raalligeliyaa buu nebigu, afkana wuu udgooneeyaa. Wixii u udgoonaaye u macaanaa kol haddaad akhriyayso Ilaahay kalaamkiisiiya, cadarso oo cadayo oo dhar wanaagsan xidho oo nadaafad qaado. Allaa yuqra fi lmustaqdaraat. Qur-aanka waa inaan lagu akhriyin meelaha kudaafadaha iyo meelaha dadka buuqaya macnatirayaan iyo xamaamka suuliga dhexdiisa, intaa midna laguma akhriyayo. Adaabta waxaa ka mid a isticaadada. Faidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu, faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani alrajiim. Alisticaada, shaydaankan ku gujagujaynaya marka horeba ku bilow ina aad acuudu billaahi asamiici alcaliimi min ashaytaani alrajiim ama acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Adaabta waxaa ka mid ah inaad ku akhrido bisawtin xasan, codka ugu wanaagsaneed helayso. Nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi xadiidkii saxiixaynka: maa adina allahu lishayin maa adina linabiyin an yataqanaa bilqur'aan. Ilaahay ma dhegaysanin intuu nebi dhegaystay ambiyada ka mid ahoo qur-aanka si wanaagsan u akhriyaya, ama waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam oo qiradiisu aad u qurux badnayd, ama waa Nebiyullaahi Daawuud. Labadoodu way qiro wanaagsanaayeen. Marka cidduu Ilaahay ugu dhagaysi badnaa oo aad u dhagaystay waa nebi qur-aanka si qurux badan iyo cod wanaagsan ku akhriyay buu rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Asxaabigii la odhan jiray Abi Muusa Alashcari waxa uu ka mid ahaa asxaabta ugu cod wanaagsan. Habeen habeenada ka mida buu rasuulku dhagaystay sala allahu calayhi wasalam isagoo akhriyaya. Markaasaa wuxuu: laqad uutiya haadaa mizmaaran min mazaamiiri ali Daawuud. Ninkan waxaa la siiyey codkii reer Daawuud oo kale. Subaxdii buu nebigu u sheegay. Kolkaasuu: wallee haddaan moodayo inaad idhegaysanaysa la xabartu, waabaad sii qurxin lahaa, maan se ogeyn inaad idhegaysanayso. Calaa kulli xaal, codka ugu wanaagsaneed heli karto oo codkaagii dabiiciga ahaa ee adigoon meelo kale iyo cid kale iyo waxba isku shabihin, codka Ilaahay uu ku siiyey ugu wanaagsan ku akhri Qur-aanka Kariimka ah. Waxa barbar yaalla kaasi waa codkiibuu ahaa akhrin wanaagsan oo tartiilahoo tajwiida. Ila Ilaahay baa wuxuuhi: warattil ilqur'aana tartiilan. Qur'aanka si wanaagsan u akhri baa layidhi, oo habaysan oo hagaagsan, inaad lafdigiisa saxayso oo tajwiidkiisana aad saxayso. Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu. Ibnu Jazar raximahullah fii manduumadiisa wuxuu ku leeyahay qofku hadduu qur-aanka tajwiidin waayo dee wuu dambaabayaa. Markaa qur-aanka marka aynu baranayno mucallim si fiican u yaqaano waa inaynu ka baranaa, haddii kale qallooc baad u qaybaysa. Anas ibnu Maalik wuxuu inooga warramayaa siduu nebigu u tartiilin jiray quruxda badnayd. Tartiilkaasi waa tacdiimkii qur-aanka. Qofka qur-aanka si wanaagsan u akhriya wuu tacdiiminayaa oo wuu weynaynayaa. Siyaabaha loo weynaynayaabay ka mid tahay dadkana qur-aanka loo jeclaysiiyo cod wanaagsan iyo qiro wanaagsan lagu akhriyo. Iminka markuu imaamku qiradaa fiican iyo codkaa fiican ku akhriya iyo mikrofoonkaa fiican, dee ummad badan baa masaajka kusoo tukanaysa oo codkan wanaagsan iyo qirada wanaagsan u imanaya. Hadduu ka daciifto qiradu masjidka waa laga tegayaa, macmiilkii masaajidku way yaraanaya. Had iyo jeer marka meherad macmiil loo yahay soo macaanka lama eego. Waar meheradeebuu raashinkeedu dhadhan lahaa? Waxay idhaha dabaakiintu taliyaha bilaatimaha bay idhaah. Waa carabkay u jeedaan, taliya weeye, isagaa ku amraya, waa bilaatimo. Waa maskaxda iyo dhegaysiga. Marka aad qiro fiican dhegaysanayso muratala, waad imanaysaa, waad imanaysaa, meel dheer baad uga imanaysaa. Marka a'immada had iyo jeer masaajida loo xulayaa waa inay noqon karaan dhegaha iyo quluubta dadka qaar qabsan kara, oon qur-aan ruug ahayn, qur-aanka jejebinaya. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam yamuddu madda. Qirada wuu jiijiidi jiray. Bismillah, markaa wuxuu akhriyay faatixada: bismi illaahi araxmaani araxiim, Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aayad aayad buu u joojoojinayaa, ma dudubinayo, ma dareerinayo. Qiradii nebigu inooga xikaayado, Anas inooga warramay. Marka Ilaahayna wuu faray, rasuulkuna ficilnimuu ku fuliyey. Qur'aanku waa in sida ugu fiican loo akhriyaa. Kuwa heesayaa waxay idhahdaan hebeloo cod macaan iyo bal haddii heblaayo codkeedii macaana aynu dhegaysan, waa mid iska niiqniiqleeyay oo meeshan ka soo booday. Codka macaana ugu fiicana la dhegaysanaya waa kaa Ilaahay waxyigiisa lagu akhriyayo. Waxaa ka mid ah adaabta akhrinta markaad aayad naxariisa soo martay inaad Ilaahay weydiisato, aayad cadaaba inaad Ilaahay ka magan gasho, meelaha ducada inaad ducaysato, meelaha Ilaahay su'aalaha ina weydiinayo inaynu ka jawaabno. Alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin? Balaa ayaynu leenahay. Qul araytum in asbaxa maaukum qawran faman yaatiikum bimaa'in maciin. Biyihiinnu hadday dhulka ku libdhaan aa cabbaysaan, biyo xagga soka yaalla yaa idiin keenaya buu Ilaahay, ile anaa biyaha soo dhoweeye. Allaahu rabbulcaalamiin ayaad leedahay. Waa jawaabahay ka mid. Waxaa ka mid ah adaabta haddii aad qur-aanka la akhriyayo inaynu dhegaysanno qur-aanka kariimka ah. Ila Ilaahay baa wuxu uhi: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuun. Naxariis baynu ku helaynaa. Waa inaad soo jeedo, waa inaad qur-aanka dhegaysanayso, aad aamustana. Waa laba wada socda, aamus oo dhegayso. Haddaad tidhaa waan dhegaysanayaa waan hadlayaa, socon mayso. Haddaad tidhaahdo waan aamusayaa waan xawilnaanayaana, socon mayso. Labada isku dar, adaabtay ka mid. Markaa qur-aanka la iska daaraya meherada la shaqaysanaya sax maaha, waa in la baktiyaa qur-aanka haddaan la dhegaysanayn. Waxaa ka mid ah adaabta in lagu akhriyo qur-aanka calaa tartiibi lmisxaf, suurat lbaqara in laga soo faatixada iyo baqara in laga soo bilaabo sidaa loo wado. Meelaha uu qur-aanku dee rasuulku baan leeyahay fasaxay in had iyo jeer si gaara suuradaha lagu cibaadaysta iyo ee kuwa ciidaha lagu akhriyo, kuwa jimcaha lagu akhriyo, kuwa mooyaane inta kale sida fiican waa in tartiibtiisa loo akhriyo. Adaabta waxaa ka mid ah qur-aanka in lala jahro maa lam yu'di nnaas. Markaynu qur-aanka akhriyo inaad kor u akhrida iyo inaad hoos u akhrida iyamaa fiican. Shaydaanka waxaad kaga adkaanaysaa, dhagahaagana ku qabsan karaysaa inaad kor u akhrido. Oo markuu nebigaa ka warramayay rasuulku waxau idhi: yajharu bihi. Nebi ambiyada ka mida intuu Ilaahay dhagaystay cid kale ma dhagaysanin. Yajharu bihi, nebigaasoo qur-aanka kor u qaadayay. Marka haddaad istiraahdo hoos isaga dareeri, waa meeluhu shaydaanku kaaga faa'iidaysanaya, ama aad qaldi karta ama aad uu kuu dhadhami waayo. Laakiin inaad ismaqashiisod kor u qaadaa fiican haddii aanay dee masaajidkan oo kale iyo salaadii iyo aana dadka mashquulinayn. Adaabta waxaa ka mida iyo saynu qur-aanka u tacdiiminayno sujuudu tilaawa. Dhowr iyo toban meelood baa qur-aanka markaad akhriyaysa sujuuda ku jiraan. Waa inaynaan dhaafinayno sujuudno, inkaar qaba shaydaan la yidhaahdaynu kaga oohinaynaa. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam, markuu shaydaanku markuu qofka bani aadamkii sujuudo, shaydaanku wuu baroortaa, markaasuu dabeetana leeyahay: guuldarradayde ina bani aadam waxaa la faray sujuudo, wuu sujuudo, falahu ljanna, jannuu leeyahay. Anigana sujuud baa la farayoo waan diidayoo naar baan leeyahay. Dee wax alla waxaynu shaydaan kaga cadhaysiinayno, inuu kaga oohinayno, waynu ku dadaalaynaa. Min tacdiimi alqur'aan, qur-aanka weynayntiisay ka mid tahay meelaha sujuudda ina faraya ama sheegaya qowliyada Ilaahay markay qur-aanka akhriyaan in la sujuudi jiro, waa inaynu sujuuddaa. Adaabta waxaa ka mid ah an yacrifa alwaqfa waalibtidaa. Qofka qaariga ah ee akhriyayaa waa ina uu kala garan karaa meesha la isku taagayo, meesha laga bilaabayo. Arrintaasi waa muhiim. Casharada qur-aanka ee la baranaya waxaa ka mid ah alwaqfu waalibtidaa, oo meelaha qaarkood ba aanad isku taagi karayn. Haddaad isku taagtana inaad xagga dambe ka soo bilowdaayt. Meelaha qaarkood ba aad istaagi kartaa, in la istaaga ay waajib tahay. Waxaad eegaysaa qur-aanku siduu ugu xidhan yahay. Marka qofku qur-aanka baranayo, meelaha la xidhiidhiyo iyo meelaha la isku taago waa inuu bartaa. Waalmuxsanaatu min annisaa, halkaasoo quru maal qofku isku taagay, dee waqaf ma noqonayso, waa inuu xidhiidhiyaa oo dib ugu noqdaa haddii uu markaa xiiqsan yahayna. Wamaa ubari'u nafsii.
Intaasoo quru qofku isku taagay waa inuu israaciyaa. Waman yaqnut minkunna lilaahi warasuulih, intaasuu isku taagay, mactuufkii iyo mactuufu calaygii, mubtadihii iyo khabarkii, sifadii iyo mawsuufkii, jaarkii iyo majruurkii, waxaasoo dhan waa cilmiga naxwahay la xidhiidhaane. Waxaynu uga jeednaa laba erayoo isku xidhan waa inaanad kala jarin, laba erayoo kala go'anna dee ha isku xidhin. Marka waa cilmiga tajwiidka iyo qirooyinkay la xidhiidhaan. Markaad Qur-aanka akhrinayso, aadaabtiisa iyo weynayntiisay taasi ka mid tahay. Waxaa ka mid ah ikhtiyaaru muddat alkhatm, inaad doorato muddooyinka ugu munaasibahe Qur-aanka kariimka lagu dhammaynayo, ama kitaab ka akhri ama dushaba ka akhri. Ninbaa rasuulka weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, intee in leeg baan Qur-aanka ku dhammeeya? Bil buu nebigu ku yidhi. Intaa in ka badan baan karaa. Wuu soo waday, wuu soo waday, markii dambe uu yidhi 3 cisho ku dhammee. Kolkaasuu yidhi intaa in ka badan baan awoodi karaa. Markaasaa nebigu wuxuu ugu jawaabay sala allahu calayhi wasalam, laa yafqahu man qara'a alqur'aana fii aqala min alaain. Muu fahmin Qur-aanka qofka ku dhammeeya 3 cisho wax ka yar buu ugu jawaabay. Cishadiiba waa 10 jis, soo maha? Cishadiiba waa 10 jis. Marka haddii aad ugu badantahay 10 jis akhri buu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Haddii kale waxaa kaa yaraanaya dhuuxidiisii iyo macnaha dhadhamintiisii baa kaa yaraanaya. Ilaa iminka haddaad is tidhaahdo juska si fiican u akhri, dee ilaa 40 daqiiquu qaadanaya. Dadka ku idhaahdo rubuc baan ku akhrinay, dee wuu dareeriyey. Rubuc baan ku akhriyay buu ku odhanaya qofkii xafidsanaa. Yaa akhi, rubucaasi waa faas, waa haddanka haddi shicr. Ibn Mascuud iyo Caaisha waxay ku odhan jireen qofka, warba sidii gabaygaad Qur-aanka u dudubinaysa, sida gabayga ha u dareerina, ha u dudubinine, Nebi Maxamed baa jijiidi jiray baa lagu yidhi. Ilaa 40 daqiiqo qofku waa ku akhriyi karaa juska. Markaa 3 cishuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inay nolosheennu barnaamij yeelataa. Wardigaaga Qur-aanka intee buu noqonayaa? Ma jus buu noqonayaa? Ma xisbi buu noqonayaa? Ma 3 jis buu noqonaya? Jadwalkay kugu jirta howlahaaga maanta. Bakhaarka u shaqo tag, ballantaa soo fuli, wacdigaa soo dhagayso, muxaadaradaa tag, salaadahaa tuko, juskana intaa akhri, dikrigii kale nebiga ka sugmayna intaa akhri. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ku soo dejiyey baa saa wardi u samaysan jiray, oo adkaaru sabaaxi walmasaana waa lahaa, Qur-aankiina waa akhriyaya, kii maalintii iyo kii habeenkiiba. Adiguna maxaad u malaysa haddii aynu Qur-aanka akhri weyno? Qalbigayana miskiinkee daciifkii wuu qombabaya, wuu qallafaya. Waxaynu ku qoynaynaa waa Ilaahay kalaamkiisa, oo waxa isle Qur-aanka iyo qalbigaa isleh. Qur-aankan qalbigaa Ilaahay ugu talagalay inuu ku qooyo. Qalbiyadan qallafaynu la yaabsanay waa bilaa Qur-aanka. Marka dhowr iyo tobanka arrimood aynu sheegnay waa siyaabaha Qur-aanka loogu tacdiiminayo, weliba xagga akhrinta iyo ku camalfalidda iyo fasiraadda iyo fahamka macnihiisa. Marka waxaynu ku soo ururinay saddex masalo uun: Qur-aankan Ilaahay siduu weyneeyey iyo raadka weyn iyo dareenka uu ku leeyahay quluubta addoomaha, iyo sidaynu u weynaynayna inagu waajibka inaga saaran tujaaha hada alqur'aan, Qur-aankan kariimka ah weynayntiisa. Wax la inagu majeeranaya, ummadaha kale way inagu xaasidayaan. Nin gaalada ka mid ah baa wuxuu lahaa, ummadda muslimka kama adkaanayno inta uu dhex yaallo Qur-aankaasi. Wuxuu yidhi, waa nin Britaaniya, reer Ingiriisa buu ahaado, maray gaalada waaweyne shirayeen, dee markay caalam islaami u tashanayeen ay googoynayeen, ayaa wuxuu yidhi ma ka adkaanayno caalamka bariga oo muslimku u jeedaa intay haystaan misxafka iyo Qur-aanka. Mid kaleoo noociisa u cadhaysnaabaa soo kacay oo kitaabkii Qur-aankaabuu jarjaro. Wuxuu ihi dee waabaynu googoynayba. Miskiin baa tahay buhi adeer, saa looma jeedo. In kitaabkan la boqolaal kitaaboo kale haystaane waa in qalbigooda lagu jeexjeexaa. Qalbigooda waa in lagu jeexjeexaayo, ama ay qalbigooda laga saaro, ama qalbigooda qalad loo fahamsiiyo, ama qalbigooda macnihiisu aanu garaninba, macnihi Qur-aankaba aanu garaninba. Marka ilaa aynu qalbigooda ka siibnaynu ku jeexjeexno, oo intaasoo xaafid iyo caalim baa joogay qalbigooda laga saaro, Qur-aanka lagala dagaalamo, dadkan ma ka adkayn karnay buui. Iyagiyo Ilaahay Qur-aanka isku xidhaya buui. Gaalkiibaa sidaa u fahamsan. Kuwooda Kiristanka baaxifiinta ama kaatibiinta wax qoraa waxay caddaynayaan kitaabka keliya rasuulladii lagu soo dejiyey, rususha lagu soo dejiyey, kitaabka keliya fayoobay inuu Qur-aanka yahay. Kuwa Baybalka haysta iyo kuwa Yuhuudda haystaaba way qirayaan. Kitaabka keliyaha ilaa hadda aan isbedelin, kii Nabi Ciise wuu isbedelay, kii dee waa kaa waxyiguba inoo caddeeyey.
Kii Tilmuudkii iyo kii Towraadina waa isbedelay, laakiin Qur-aankan sidii Ilaahay uu inoogu soo dejiyey baynu ku haysanaa. Waa nicam, waa nicmooyinka Ilaahay bay ka mid tahay iyo fadli Ilaahay. Innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Annagaa Qur-aan ka soo dejinnay baa Ilahay uhi, annagaana ilaalinayna.